Anagoo yareer baa aabahaya dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Intii waalidkood dhintay Allah u naxariisto. Intay u nool yihiinaan ka mid ahay aad ka mid tahayna Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha ugu irsaaqo.
Aamiin.
Waxaa dhacday markii dagaaladii sokeeye la galay ee dowladdii burburtay, dowladdii dhexe burburtay, ayaa hooyaday waxaa ku dhacday xabad wiifta ah.
Yaa.
Hooyaday waxaa ku dhacday xabad wiifta ah.
Haye.
Hooyo markay xabadii ku dhacday maysan dhiman, laakiin way naafaysay.
Haye.
Xabadii markay naafaysay habaryartay gurigeeda ayaan hooyo keenay. 8 sanaan jiraa markaa anigu, laba hablood baa iga yaryar, saddexdaa hablood baan nahay.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hooyo sariirta kama kacdo, xabadii baa naafaysay, dhakhtar fiican may helin, dawo may helin, way naafowday.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Samuuradda soore ka dhiga. Allah ha caafiyo. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa aniga ayaa hooyo dul jooga, anigaa hooyo roga, dhinacan u rog, dhinacan kale u rog, nadiifi, maryaha ka bedel. Aniguunba waxaan u ahay gacan yare markasta dul taaganoo markasta dhinacan u rog, dhinacan u rog. Habaryartaydan marka aan la joognaa waa habaryar aan kheyr lahayn oo qaylo badan, hiifaysa. Qofna mar kuma rabo marka aad xanuunsato. Qof kastaaba wuxuu ku doonaya intaad caafimaad qabto.
Waa sax.
Intaad markaad baahan tahayna cidi kuma rabto, markaad bogtana cidi kuma rabto.
Aad iyo aad. Haye.
Deetana hooyo way hiifaysaa, hooyo way ku qaylinaysaa. Hooyo marka xanuunkii wuxuu sababay inaanay xitaa hadli karin, hadalku aanu xitaa ka soo baxayn.
Hadalkii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah waa noo keeni yaa rabbi. Haye.
Markaa wayna laysaa habaryar, anigay hablaha yar wayna laysaa, wayna guhaadaa, waxbay nagu tuurtaa. Hooyona arkaysaa wejigeeda xitaa indhaheeda ka duisma tiraahdo. Hooyo hadal bay ku guhaadaa, hadalkay ku gubtaa. Hooyo markay aragto dhibaatada nala ku hayo iyo iyada hadal xumada ku hayso, mararka qaar way iska ilmaysaa. Waxaan arkayaa tiyo indhaheeda ilma ka socoto, waayo mana hadli karto, waxna kama qaban karto, waxna kama bedeli karto, iyadiiba halkaa saara.
Haye.
Cabdiqaadir oo 8 sanaan jiray markaa ay dhaawacantaye, markaan adigu 12 sano soo gaadhay, 13 sano aan soo gaadhay oo aan xoogaa yar xoogsaday, baan habaryartay ku idhi: "Habaryar, waxaanaad nagu samaynaysaa waa khalad, oo hablaha iyaga yareer ha dilin, oo hooyaday xanuunka Ilaahay baa u keenay, ha ku digan."
Haye. Haye.
Markay aragtay inaan de ku taaganahay oo aan maanta noqday qof iska celin karaysa, khaladkiiyo saxdiina kala garanaysa, dulmigiiyo wixii wanaagsanaa u kala sheegaysa, habaryartay waxay go'aansatay in guriga layga infaadiyo.
Yaa.
Gurigan in layga infaadiyo.
Lagaa eriyo.
Haa, xaggee lay erayayaa marka? Maaha in banaanka bacdayda lay dhigayo.
Infaadiyo marka xaggaa lagaga hadlaa. Guys, weligiin ma maqasheen kelmadda infaadiyo? Caawa igu horeysa infaadiyo. Waa gartay.
In deetana waxay samaysay markay habaryartaa go'aansatay, waxay hawsheeda gashay ninkii ay igu dari lahayd ee gurigan igaga saari lahayd.
Yaa.
Ninkii ay igu dari lahayd ee gurigan igaga saari lahayd ayay hawsheeda gashay.
Haye.
Maalintii dambe 14 sanaan soo gaadhay, adeerkay bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Gabadhii hadda way weynaatay, tamaandhay noqotay, waxaan ka dareemay madax adayg. Gabadhu mar hadday weynaatay tamaandho noqotana, waxa fiican in markaba degdeg guri iyadu leedahay loo geliyo. Hooyadood halkaas iska jiiftaa, aabbo ma laha, waxani waa gabdho, waa cawro, ma aqaana waxay hadhow keeni doonaa.
Haye.
Markaa hadda daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaaye, hadda gabadha aynu nin ku darno."
Haye, habarintaas ma saxsantay mise way qaldan tahay? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday adeerkayna wuxuu yidhi: "Waa sax, ninkaad u keento adigu aad la soo gacalooto waynu siinaynaa."
Waa gartay.
Cabdilqaadir oo habaryartay waxay aaday miyi, baadiye ayay aaday.
Haye.
Baadiye waxay ka soo heshay nin.
Ma nin bay baadiye kaaga doontaa?
Haa, ma maqli jirtay masaajid baa kaba la dhigtay?
Haa.
Habaryartay baadiyihii bay kabihii dhigatay, baadiyihii bay nin ka soo heshay.
Waxay igu tiri gabadhay, waa lagu guuriyey, nin baa lagu siiyey, waa laguu meheriyey, wuu ku soo doonayaa, waxaad samaysaa sidaa ula soco. Nin guursado nina ma rabe. Waa maxay ninkan iyo waxaanaad ila doontay? May, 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 waa lagu siiyey, waa lagu siiyey, adeerkaa baa ku bixiyey, ninkana waa laguu meheriyey, wuuna kula wareegayaa, waadna ku khasban tahay, beryahan sintaag baad keentay.
Haye.
Maadaama aad kibirto waa in laguu kabarjabiyaa.
Haye.
Markaasaa ula soco, ninku maalintuu kuu yimaado waa lagugu daraya.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyadayba halkan xanuunsanaysa kama tegi karayo, meelaan aado garan maayo, lacag ma haysto, meelaan u baxsado garan maayo, xaaladdu aad bay iigu adkaatay.
Haye.
Bal adigu sawiro 14 jir, lacag haysan, meelay tagta haysan, ilaa 8 jir maalintay ahayd, ilaa intay 14-kaa soo gaarsay gumaysi ku jirtay, madaxa laga garaacayay, la yiri nin baa lagu siiyey. Ninku markaa meeluu joogo, ma magaaluu joogaa, ma miyibuu joogaa, ma nin yarbaa, ma nin weynbaa, ma dhammaystiran yahay, ma waxbaa u dhiman, waxaasoo dhan war uma hayo. Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir hooya xanuunsatay, markaa xanuunkii ka soo daray, way ka soo dartay, way ka soo dartay. Ninkii wuxuu ku maqan yahay xoolo urursi iyo dee inuu aqalgal iyo waa lagu siiyey baa layidhi gabadh yaroo hadda tamaandho noqotay 14 jir baa lagu siiyey, xoolo urursi iyo adduun buu isagu ku maqan yahay.
Haye.
Hooya xanuunsatay, hooyaan sidii u rogrogayay, hooyaan la tabcay, hooyo maalintii saa u geeriyootay, saakoo kale geeriyootay.
Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Ilaahay waxaad u naxariistaa hooyo kastoo dhimatayna u naxariiso. Aamiin.
Saakoo kale markay geeriyootay ayaa duhuradii waxaa yimi ninkii iyo islaan hooyadiis ah.
Maanta markay geeriyootay?
Saaka markay geeriyootay hooyadii ay naf qaaf qaadaysayba, naf qaadaysayba, ninkan jidkuu ku soo socdo wuu ii soo socday.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa waxaa ka soo galay nin.